Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kugu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ilaaladii horjooga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isku dhiibay ciidanka qaranka Somaliland, taliya Nuux Taani oo gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxaha huwanta, garaadadii oo ka quustay awoodda milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Balse marka hore muuqaalkan sii sheergaraya, like saar oo la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo. Waxaad mar walba heli doontaan warar iyo macluumaad ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aynu ku bilowna, waxaan eegi doonaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale warar iyo sidoo kale xogo lagu kalsoon yahana ay sheegayaan in ilaaladii horjooga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada ee laga ceeriyey shaqada, ay haatan isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland. Ciidankaasi ayaa la sheegay in ay markaasi si toosa isugu dhiibeen taliska militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee ku sugan taliska weyn ee Og, iyada oo sidoo kale halkaasi uu ku sugnaa taliya Nuux Taani oo markaasi la sheegay inuu gacanta ku dhigay ciidankan, islamarkaana si toos ah ugu biiriyey ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale la sheegay inuu gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay markaasi lahaayeen kooxaha huwanta ah, gaar ahaan xubnihii ka soo goostay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee shaqada laga ceeriyey, sidoo kalena haatan markaasi ku sugan sida la sheegay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, garaadadii beesha Dhulbahante ayaa la sheegay inay ka quusteen awoodda militariga Somaliland, iyada oo sidoo kale wararkii ugu dambeeyna ay sheegayaan in xaalad halisa haatan markaasi ay ku sugan yihiin garaadada, kuwa oo la sheegay inay haatan markaasi ka dabarsanayaan sida la sheegay dalal ay markaasi ka mid tahay Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo military oo si aada markaasi looga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba saacadii lasoo dhaafay madaafiic ayaa la isku adeegsaday gudaha magaalada, taa oo keentay in kala shaki weyn uu soo kala dhex galo xubnihii hubanta ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjari doono kooxaha huwanta ah sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib markii ciidamo aad u fara badan markaasi lasoo dhoobay xadka markaasi ay haatan wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin ciidamo markaasi ka tirsan militariga, gaar ahaan sida gaarka u tababaran ee Somaliland, waxaana la sheegay in aaggan cusub uu yahay aaggii markaasi looga guuleysan lahaa kooxaha huwanta ah. Dhinaca xuduudda waxaa suurtagal ah haddii markaasi laga maro in markaasi ay kusoo ururi doonaan gudaha magaalada Laascaanood, si toosana markaasi ay isku arki doonaan ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa haatan ka soo dhaqaaqay taliska weyn ee Gooja Cadde, alkaa oo la sheegay inuu markaasi kasoo duulaan tagayo taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale wiilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu dhalay ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, oo ah sargaal da'yar oo la sheegay inuu isna markaasi qaybtan dagaalka ka hogaamin doono. Haddaba maxaa dhici kara haddii ciidamada militariga Somaliland ay kasoo dhaqaaqaan aagga xadka Etoobiya, halka kuwo kalena ay haatan markaasi ku sugan yihiin xerada weyn ee Gooja Cadde iyo sidoo kale taliska weyn ee Og, iyada oo sidoo kale haatan duulaankan uu yahay duulaankii markaasi ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah ee haatan ku go'doonsan aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Tan iyo markii uu markaasi isku dhiibay kooxaha huwanta ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, ayaa la sheegay in haatan markaasi fashil weyn kooxdu ay soo wajahday, sidoo kalena haatan ay ka cabsi qabaan in markaasi xitaa howlgalladu ay sii socon doonaan oo markaasi lagu beegsan doono xubnahaasi haatan Somaliland ay markaasi doondoonayso, oo la sheegay in xitaa madaxooda la duldhigay lacago fara badan. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale xadka Etoobiya uu ka tallaabay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay kaalin weyn markaasi ku lahaa.
Dagaalka ka soconaya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan Somaliland ay shax cusub u degtay oo ku saabsan in dagaalkan markaasi si weyn haatan shaxdiisa ay u dejiyeen saraakiil khibrad badan u leh dagaalka iyo sidoo kale markaasi duulimaadyo hore oo markaasi Somaliland ay ka qayb qashay markaasi ku guuleystay. Haddaba waxaa laga yaabaa in dagaalkan isbuuc uu ku qaato Somaliland, maadaama haatan xubno aad u fara badan oo markaasi faragelin ku hayay xiisadda Laascaanood ay qayb ka yihiin dagaalkan, oo markaasi ay ka mid tahay maamulka Puntland oo dhowr jeer hanjabaad markaasi xukuumadda Somaliland u dirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa hanjabaad waxay markaasi u direen maamulka Puntland oo haatan la dala dhacaya doorasho qof iyo cod ah oo markaasi inta badan deegaanadii ay ka dhacayeen doorashooyinkaasi ay haatan fashilmeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan xubnihii markaasi SAC ka tirsanaa ee ku sugnaa magaalada Garowe waxa uu ugu baaqay in ay ka baxaan deegaanada Puntland, maadaama Puntland ay haatan si weyn markaasi uga baqdin qabto xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland inay weerar ku soo qaado deegaanada Puntland, maadaama ay si weyn markaasi uga argagaxeen awoodda ciidanka militariga Somaliland ay leeyihiin. Haddaba dhaqdhaqaaqyo militari ayaa laga dareemayaa aagga saldhigga Gooja Cadde kadib markii ciidamo aad u fara badan caawa lasoo dhigay bannaanka hore ee xerada, iyada oo sidoo kale cabsi weyn ay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii farakutiriska ahaa ayaa sidoo kale isaga barakacay gudaha magaalada, iyada oo sidoo kale haatan militariga Somalilandna ay markaasi waqti kooban u qabteen kooxaha huwanta ah inay isaga baxaan gudaha magaalada ama ay markaasi isku soo dhiibaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena iyo macluumaadkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin alla sii sheergareeyo wararkan, sidoo kale isha ku hay shabakadda Qubanaha Wararka oo mar walba aad ka heli kartaan warar iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale haatan taliya Faysal Cabdi Bootaan markaasi uu ka soo dhaqaaqay aagga saldhigga weyn ee Og, iyada oo sidoo kale halkaasi iyo sidoo kale aagga galbeed ay kusii wajahan yihiin ciidamadaasi. Guusha usoo hoyatay militariga Somaliland iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxaa si weyn markaasi haatan ugu dabaaldegaya jamaahiirta Somaliland oo si weyn ugu faraxsan in laga adkaado kooxihii hubanta ahaa ee dagaalka ku soo qaaday Laascaanood. Guud ahaana, saaxiib lonaginta wararkii iyo macluumaadkii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha, alla sii sheergareeya, saaxiibayaal. Sidoo kale subscribe soo dheh YouTube-keenna, waxaad mar walba heli doontaan macluumaad iyo sidoo kale warar idin xiise geliya.